Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo xoogan ka sameynayeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu qabqabtay dad u badnaa dhalinyaro xaafadahooda iyo wadooyinka joogay. Ciidamada ayaa howlgalka ka sameynaya wadooyinka, jidcadayaasha iyo xaafadaha iyo guryaha qaar oo baaritaan la xiriira xaqiijinta amniga ay ka sameynayeen, sida ay sheegeen saraakiisha horkacisay howlgalka. Taliyaha saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Xasan Cali, oo howlgalka horkacaya ayaa sheegay inay baaritaan amni xaqiijin ah ku sameeyeen guryaha qaar iyo gaadiidka noocyadooda kala duwan, islamarkaana qorshahooda koowaad uu yahay la dagaalanka ciyaal weerada oo ah kuwo xaafad xaafad mar walba u dagaalamaya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in sidoo kale ay baadigoobayeen kooxaha burcadka ah ee dadka taleefanada ka dhaca iyo cid kasta oo lidi ku ah amniga, isagoo sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo joogto ah. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen kooxo burcad ah oo dadka taleefanada ka dhaca iyo ciyaal weerada oo dhibaato gaar ah iyaga isku haya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.